Waa kuwan qodobada muhiimka ah ee laga helay dib u eegista cusub ee ku saabsan xiriirka u dhexeeya microplastics iyo dementiaga xididada maskaxda, vascular dementia. Waa maxay vascular dementia? Waa nooc ka mid ah dementiaga oo ka dhasha dhibaatooyinka dhiigga ee maskaxda. Waxaa sababi kara xididada dhiigga oo adkaada, dhiig yaraan yar ama istaroogyo yaryar oo waxyeeleeya unugyada maskaxda. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Maxaa cusub oo la ogaaday? Elaine Berer, University of New Mexico, waxay soo jeedisay hab cusub oo lagu kala saaro noocyada cudurka iyadoo la eegayo isbeddelada jirka ee maskaxda. Waxay adeegsadeen hab microscopy cusub si ay u arkaan microplasticska ku jira xididada maskaxda. Waxaan horey loo arki karin microplastics iyo maskaxda. Microplastics, qaybo yaryar oo caag ah oo ku faafay deegaanka, waxayna u muuqdaan inay gaari karaan maskaxda. Waxaa la arkay in dadka qaba dementia ay leeyihiin microplastics badan marka loo eego dadka caadiga ah. Waxay u muuqataa inay xiriir la leeyihiin heerka iyo nooca dementiaga. Xiriirka Alzheimers iyo vascular dementia. Waxaa la helay iswaafajin u dhexeeya calaamadaha cudurka Alzheimers iyo vascular dementia, sida amyloid beta proteins oo aan caadi ahayn. Tani waxay fure u noqon kartaa fahamka sida cudurrada maskaxda u bilaabmaan una kobcaan. Maxay tusaale u tahay fahamka cudurrada? Kala saarida noocyada cudurka waxay gacan ka geysan kartaa horumarinta daaweynta. Saamaynta deegaanka. Microplasticska waxay noqon karaan sabab cusub oo cudurrada maskaxda keenta ama dardargelisa cilmi baaris mustaqbalka. Qaab dhismeedkan cusub wuxuu fure u noqon karaa daraasado badan oo ku saabsan dementia.